Tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Subaxnimadan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan. Arsenal goorta Champions ay noqon doonto ayaan ku hayaa, islamarkaana kusoo gudbi doonaa. Liverpool war weyn ayaan kaga hayaa markan, sheekadii waaba kadaray warka Liverpool baa laleeyahay. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sirta ka dambaysa Carrick iyo wacdaradiisa idinku haddaad arkaysaan, laakiin mar hore baaba la arkayaba. Marka ninkii ah Mbappe ahaa 2 milyan ka badan ayaa dalbaday guriga Madrid, waa lagu gelgelay xalay ilaa shalay ilaa saaka. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Manchester United xoga ayaan kaga hayaa, channel subscribe saaro. Habeen kale iyo tartanka koobka UEFA Champions League maxaa dhici doona, iyaduna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mid baa jirta, waxaan ognahay ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Kylian Mbappe. Saacadihii ugu dambeeyey dood weyn ayaa ka dhex taagnayd isaga iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba guriga Madrid oo dhan buuba qasay ninkan. Markaa khilaaf xooggan ayaa waxaa kala dhexeeya xaruntii tababarka, raggii tababarayay, saaxiibadiisii waa la kala jabay. Marka Madrid laba baa loo kala saftay, in raacsan ninkii Mbappe ahaa oo weliba rag culus ay ku jiraan, iyo weliba Mbappe in yaroo raacsan oo aan badnayn. Marka weliba laacibiinta oo dhanba 80% waxay taageersan yihiin baa la yidhi Mbappe, iyo weliba xitaa marka la eego maamulka, marka laga tago odaygii Perez ahaa. Perez waxa waaye wuxuu la safanayaa ninkaas. Perez ma jirto waqti uu isagu markaa hal dhinac uu isagu dhexda safto uu yidhaahdo Mbappe baan wadanaya, Vinicius baan wadanaya, ma jirto. Ima Vinicius inuu reebto maxay tahay, ima inuu suuqa dhigo ninkii Mbappe ah maxay tahay, wax u dhexeeya ma jirayaan markaasi oo aan taa ahayn. Waxaa leeyahay Mbappe khilaaf ayaa kala dhexeeya xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba caawiyaha Arbeloa ayay qoorta isu galeen markaa maalmihii lasoo dhaafay, weliba waa isfara saareen baa leeyahay. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan mushkiladdu inay ka bilaabatay marka xaflad buu isagu aaday oo yani wuxuu sheegtay inuu dhaawacan yahay, fasax buu isagu aaday, gabadha saaxiibayan oo Faransiiska degano ayuu iskaga aadaba. Marka ninkan sawirro baa laga soo qaaday, weliba dee isagoo iska dadabaalanaya ayaa sawirkan oo kale laga soo qaaday. Markaasaa la yidhi, maxay tahay waryaha, maxaad u dadabaalanaysaa adigoo shaqo ay kuu taalo Madridna sidaanay tahay? Markaas baa baraha bulshada wixii joogay petition baa inta la qabtay, marka 200,000 hala sameeya baa la yidhi odade. Markaasaa 2 milyan dad ka dhaafaya, hadda 1 milyan iyo xoogaa, laakiin shalay bay hadda waqti sawirkanoo 2 milyan wasaaka waaba sii dhaaftay. Markaa petitionkii dhan baaba gilgilmaba, systemkii baa yaabay, shabakadii petitionka cod ururinta saxiixa marka ayaaba markaasi waalatay. Madrid baa laga darmay, degdeg ninka ha loo ceeriyey baa la yidhi, macquul maaha. Reer Madrid waxay yidhahdeen kan maba nala joogayaba annaga, hadda ha la diro, hadda ha la ceeriyo. Marka meeshii ugu xumayd bayba ka gaartay baa leeyahay ninkan iyo weliba taageerayaasha Madrid. Xaalkuna ma qurux badna isaga iyo weliba kooxda Real Madrid. Marka ilbirqsi kasta ayaad arki kartaan ninkan oo uu soo hadlay shalay, xitaa isagoo xalay bayaan buu soo saaray, wakaaladda France Press baa daabacday. Wuxuu yidhi horta marka laga hadlayo dhaliisha hadda soo baxaysa warbaahintu ay wax qorayaan, waxay muujinaysaa, waxay tahay buu yidhi, mid aan booskeedii ahayn. Waxay markaasi ku dhisan tahay buu yidhi xidigo qaar iyo waqti ani aan ka caafimaadayay dhaawaca, waqtigii aan naadiga banaankeedii aaday ayaa markaasi horta ay imaanaysaa buu yidhi, ama markaasi lagu dhisay dhaliisha dhanba. Markaa isagoo sidoo kale tilmaamaya ama warkiisa laga fahmayo inay jiraan dhinacyo kale oo marka warbaahinada ay la safayin, sababtoo Marca waa weerartay, waxaa weerartay shabakadii kale ee Madridista AS, baaba a loo daaray ninka. Marka wuxuu leeyahay waxaas waaqaca ma anigu waxaa laacib professional, maslaxadda naadiga ka shaqeynaya, dadkaas meelaha la wareegaya iyo Vinicius iyo anigu wuxuu leeyahay lagu soo dhisan waxaas idinkeedii intaa laa. Horta halkaas baa la kala maraya reer Madrid iyo weliba sheekadan Pedro. Ninkaa jawaab Pedro waxaa leeyahay taageerayaasha buu raaligeliyey isagoo penalty kuma jiraan dhammaan goolashu isagu dhaliyey. Waqtidii ugu dambeeyey gool toos waa laga waayayba. Marka waa shaqaysanaya canugan, mustawa fiican buu ku jiraa. Marka xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay ma sahlana. Marka naadi kubadda cagta Chelsea waxay rabtaa Barcelona tiri ninkan bar 80 milyan keen baa la yidhi. Baa marka waxay yidhahdeen maxay tahay 8 milyan sheegaysaan, qac baa laga yeersiiyey. Markaas haddaba waxaa lagu leeyahay Manchester United ninkii Carrick ahaa dadku waa la yaabayin. Aniga waxaan idin leeyahay aan lala yaabin, sababtoo ah wacdaraad arkaysaa 2020kii Ayaa Ronaldo ka yaabay ninkan. Wuxuu yidhi, "Waxaad noqon doontaa great coach, macallin weyn baad noqon doontaa." Marka dee waan ku faanayaa buu yidhi, xataa adiga inaan kula ciyaaray ka player ahaan. Iyo weliba dee waqti buu tababaray mogta, waqtigii la fiijiyey ninkii ahaa Ralph maahayne Ten Hag filaya. Marka si kastay aataba, odaygaas ayaa ammaanaya Cristiano. Wuxuu leeyahay, kani waxba lagama qaban karo, tababaro weyn waad noqon doontaa. Markaasi shabakadda Daily Mail waa mid ka mid a kuwa la yaqaano Ingiriiska aad looga garanayo. Odaygii ahaa Gary Neville ayaa hadlay. Wuxuu ka dalbaday maamulka Manchester United inay iibiyaan mid ka mid a xidigaha aad halkaas ka arkaysaan. Waxaad arkaysaan xidigo Manchester United ka tirsan oo iyagu halkaas wada taagan. Waxaa ku jira xidig la yidhaahdo Mason Mount. Wuxuu leeyahay, laacib 60 milyan la ayaa jira oo la yidhaahdo Mount, idinka safkiina ka tirsan. Walaalayaalow, soo qabta ninkaa, fiijiya, iibiya, xogaa lacaga ka sameeya, kadibna de likulli xaadithin xadiid, waana aragna buu leeyahay. Marka laakiin horta de meeshii inuusan noo taagnaanin, hala fiijiyo, hala iibiye buu leeyahay. Maxay tahay buu yidhi marka ninkaa meesha ku haysaan. Marka wuxuu leeyahay ninkaa hala fiijiyo. Marka waa kaa. Weliba Manchester United suuqa bay geli doontaa, waxaana isku dayeysaa inay soo qaadato saxiix. Waxaa leeyahay Manchester United waxay rabtaa qadkeeda dhexe 80 milyan inay ku bixiso Casemiro bedelkiisa, inay 40 milyan bedelka Ugarte ay ku bixiso, 20 milyan laacab qadaco saddexaad oo laakiin iska galab galab eh ayay rabaan markaas inay iyagu safkooda ku adkeeyaan. Warkoodu waa cad yahay, warkoodu waa cad yahay. Waxay rabaan marka inay is adadkeeyaan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay wiilka Condi ah ayaa diiradda marka hadda usoo galaya. Barcelona waxay tiri, ninkaa ma rabtaan, 80 milyan siya. Warkan 35 milyan buu joogaa baa layidhi, 40 milyan si wax wadaa. Waxay tiri, waxaas ma jiraan, annaga keena laka qaadanayo bilaash waaye. Kuwa kale idinka aad rabtiin hadda haddaan idin weydiiyey Kanut, waxaad leedihin baa layidhi iska bixi 120 milyan. Kanut baa ka kalit bay yidhahdeen, idinka si wax wadin kama rabtaan hana siiya. Liverpool waa u baahan tahay center back, sababtoo ah inay soo qaataan ay xidiga heli karaan center back macquula laga hadlaya, sababtoo ah Van Dijk hadda wixii ka dambeeya adigu kuma siin karo wixii aad uga baratay. Van Dijk waa zero, dee waa da waaye Van Dijk. Marka Liverpool Konaté baa la xiriirinaya, iyaduna waxay leedahay 80 milyan Barcelona sheegaysa macquul maahine, bal waxa naga fargeli fargeli waa iska halkeeda, laakiin inaad tirahdaan 35 milyan naga siiya, waxaas caqli maahine, caqli kale la imaada bay leeyihin. Ninkii Wayne Rooney ahaa cidda horyaalka qaadaysa isagaa sii saadaaliyey, ma la isugu soo noqonayo. Horyaalkan cidda qaadaysa isagaa sii saadaaliyey. Weliba horyaalka maalintii City qaadaysa waa ku haya, waa kuu soo gudbin doonaa. Wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa Arsenal inay horyaalka ku guuleysato, Arsenal horyaalka ku guuleysato ayaan rabaa. Newcastle wuxuu yidhi win baa markaasi Arsenal ay ahayd markaas. Sidoo kale Fulham win, West Ham win, sidoo kale Burnley win, Crystal Palace win. Kooxda kubadda cagta Cityna wuxuu yidhi Arsenal win, Burnley, kadibna Everton bay ku horkufeen City. Afarta kulan oo kale u har way badinayaan buu leeyahay. Burnleyna waa badinayaan, Brentfordna waa badinayaan, Bournemouth waa badinayaan, Aston Villa iyo weliba Crystal Palace. Arsenalna waa badinaysaa dhammaan. Hadda Arsenal goormay horyaalka qaadi doontaa? Waxaa lagu leeyahay kulanka soo aada haddii kooxda kubadda cagta City la garaaco, Brentford ay garaacdo, kadibna ay barbare ay la Arsenal ay guuleysto West Ham kulankeeda, sidoo kale kulanka soo ku xiga Arsenal iyo Chelsea waa City iyo weliba kooxda Crystal Palace barbare ay galaan, waxay noqonaysaa 13-ka bisha May, arbacada dambe win waa Arsenal. Markaas arbacada dambe horyaalka iga qaada kaali City, fartaa lagaa saaraya, waa isku dhamaatayba sheekadu. Marka champions waayeba. Markaasi caawa waxaa jiri doona kulan aad u xiiso badan, kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba markaasi kooxda PSG. Caawa oo khamiisyo ay soo gelayso, ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa, waana kulanka labaad xalay markii lasoo daawaday kadib. Kooxda kubadda cagta ee Bavaria waxaa leeyahay ciyaarta garoonkeeda bay ka dhici doontaa, mid ka mid a garoomada ugu adag ayaa la tilmaamaya inay tahay. Labada naadi waxay kulmeen tiro dhowr jeer, 14 jeer, 9 jeer Bayern baa badisay, kooxda kubadda cagta PSG 5 bay badisay. Kulankan babara maba la galaba weligay, babara 14-kaasi ma dhicin, marna tan baa badinaysa, marna tan baa badinaysa. Marka inkastoo waqtiyadii hore Bayern ay u shidnaan jirta, markaasi caawa waxay u baahan tahay Bayern wax badan inay samayso. Xalqa baan ku falanqayn doonaa, duurnimada ayay bixi doontaa, laakiin ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa. Aad mahadsantahay. Channel subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaa, like ku dhiirigeli saaxiibayaal.